Laba qaabeys ma qaado, hawa fadhiisa legdin la fudud, ninkii seexda siciisa dibi dhalo, ninkii soo jeeda sijiifaa laga helaa, dabeelaan xaashi ma biibto.
Nimaan waxba dhalin maxay ahayd wixii la dhihi jiray? Gablan haddaa noqoto, iska ilaali baawar. Gablan haddaa noqoto waa micnaha gees la'aan, geesinimo, geesinimo la'aan unbaa la yidhaha. Tan shanaadna waa mudnaan la'aan, maareen la'aan, waa madaxweynimo la'aan.
Nala wadaag shan mahmahood oo muhiima.
Laba qaabeys ma qaado, hawa fadhiisa legdin la fudud, ninkii seexda siciisa dibi dhalo, ninkii soo jeeda sijiifaa laga helaa, dabeelaan xaashi ma biibto.
Ma jeceshahay barashada mahmahyada?
Haa, waa jeclaa zaid. Halkaas.
Shan mahmahayood oo muhiima nala wadaag.
Diyaar waa. Business Contact TV oo maanta aan la wadaagayo farxadda ugu weyn ee dhallinyarnimada ee ku hadalka afka garaadnimada ee luuqadda Soomaaliya ee asxaabteenna, weliba siiba aabbay aan dhahay, asxaabteena aan dhihina. Halkan waxaa laga weydiiyey shan su'aalood oo mahmaayo ku saabsan, shan mahmaayood oo isdhaafsan. Horta Soomaali waxay tiraa: nin guu kaa weyn garaad ku dheer, gu kaa weyn calasaan nin da' kaa weyn, calasaan nin kaa weyn aqli buu ku dheeray, soo maa garasho. Tan labaadna waa dalaan dalkaaga dareen ku joog. Tan saddexaadna waa maxaa la dhihi jiray? Nimaan waxba dhalin maxay ahayd wixii la dhihi jiray? Gablan haddaa noqoto, iska ilaali baawar. Gablan haddaa noqoto waa micnaha gees la'aan, geesinimo, geesinimo la'aan unbaa la yidhaha. Tan shanaadna waa mudnaan la'aan, maareen la'aan, waa madaxweynimo la'aan. Aad iyo aad baan ii salaamay, waana ka baxay, maasha Allah. Anigoo ah Bili Maxamuud Isaaq Cabdi, bahda degmada Madiino, gaar ahaan Wadajir Siliga, dhalinyar Soomaaliya intii taqaana. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Cabdiwahaab, ku magac dheer Soosa.
Nala wadaag shan mahmahayood oo muhiima.
Shan mahmaayood. Maska madaxa laga dilaa. Dhalinyaro intii geed ka booda tala ka boodaa. Maxay ahayd? Ninku kaa weyn, gubbaas kaa weyn. Maxay ahayd? Canjeero say u kala koraysaa loo kala cunaa. Ab waa ismasaxay, waxbaan garanay we. Maxay dhiman? Dhalinyaro ah. Dhalinyaro maa sheega? Dhalinyaro sheega. Ya xasuusino. Cabaddaa dambe. Maxay ahayd cabaddii dambe? Laba qaawan isma qaado.
Ma jeceshahay barashada mahmahyada?
Ha, aad baa u jecla, waa xiiseeyaa in badan, in badan.
Ma raadisaa taariikhda Soomaalida mise ma jeceshahay?
Waa raadiya, waxbana ma helo, laakiin waa raadiyaa. Waan jeclaa inaan barto taariikhda Soomaalida aad aad iyo aad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.